Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta oo uu weheliyey wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ayaa maanta waxay ka hadleen khilaafkii ka taagnaa tiyaatarka magaalada Hargeysa. Labadan wasiir oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, khilaafkii ka taagnaa tiyaatarka, waxaana hadalkiisii ka mid ahaa sida tan.
Tiyaatarka maxaa loo jeedaa? Dhismihii hore ee tiyaatarka. Dhulkii ka baxsanaa waxaa soo doontay oo la siiyey muwaadin kale. Waxay kala leeyihiin saddex cabir oo kala duwan. Bal hadalkaa u fiirsada. Dhulka uu tiyaatarku ka dhisan yahay cabir gaara buu leeyahay. Dhulka Cumar Caydiin la siiyeyna warqadda madaxweynaha waxa ugu qoran cabir. Dhulka kale ee ka baxsan ee ninka kale ee salaadiintaa la siiyeyna waxaa ku qoran cabir kale. Wax ay mitir ma wadaagaanba, waa dhul kala wada gaaraba. Meesha lama soo arkin iyo meesha dad kalea ka muraadsanayay iyo meesha ninbaa madaxweynuhu laba nin oo kala duwan ama salaadiin iyo Cumar Caydiid ayuu baloor isku mida siiyey. Taasaan ka jawaabaya, ma jirto.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka, Cali Maxamed Cali Mareexaan, waxaanu ka sheekeeyey halka la siiyey ganacsade Cumar Caydiid. Isagoo arrinkaasi ka hadlayna ayaa waxauu yidhi:
Waxaan ummadda u caddaynaynaa wixii waxaa soo buuqa kiciyey lalahaa madaxweynaha meel qura laba warqadood ku bixiyey baloor qura, dadkaa la iska hor keenaya, qabaa'il baa la isku dirayaa. Wixii waa maqlaysay la shubayay ee meel walba laga lahaa. Taasaan doonayna inaan ummadda u caddayno inaanay waxba ka jirin. Maxaa Cumar Caydiid la siiyey? Maxaa laga kireeyey? Muxuu xaq u leeyahay? Maxaanu xaq u lahayn? Maxaa salaadiinta kale la siiyey? Wax walba digreetooyinkaa iyo go'aamada iyo shuruucda documentkaasi ku cadiya. Waxaana marka la bixinayo ee dowladda bixinayso cabir baa loo raacaa, waxaa loo raacaa maap. Haddii ay laba cabir isku mida la wada siiyey, dee dowladdaa khaldan. Haddii mid walba wax gaara la siiyey oo mid walba wixiisu waraaqihiisa iyo documentkiisa uga cad yihiinna, qofka waxaanu lahayn doonaya ee weliba dadka kicinaya baa khaldan oo u baahan khaladkiisa loo sheego. Annagu markaa waxaanu caddaynaynaa inaan madaxweyne laba digreeto isku meel isku mida wada siiyeyna aanay jirin, ee ay labadii digreeto kuwaa kala yihiin, wax shaqa ah oo ay isku leeyihiinna aanay jirin.
Si kastaba ahaatee, shirkan jaraa'id ay maanta qabteen labadan wasiir ayaa waxa uu imanayaa xilli uu ganacsade Cumar Caydiid uu xorriyadiisii dib u helay. Waa Cabdirasaaq Axmed Cabdiraxmaan, telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, magaalada Hargeysa.